Tanawacad wujuuhuha bikulli ma qad waradat litafcala sunnata fi lwajhayni wataxfada sharca bidi nawcayn. Halkan waxaan ka gelaynaa, bal horta beydka aan aragno. Wafcal samee, cibaadatan cibaado samee, idaa tanawacat hadday kala gedisnaato, kala duduwanaato, wujuuhuha qaababkeedu. Haddii cibaadada qaababkeedu kala duwanaadaan, samee cibaadadaas. Oo seen u sameeya dee qaababkeedaba kala duwane? Waxaad u samaysaa bikulli maa waradad, qaababkay kusoo aroortay o dhan u samee. Oo maxaan saa u yeelayaa? Litafcala sunnata, si sunnada aad u samayso, fil wajhayni, labada qaabay kusoo aroortayba, hadday laba qaab tahay iyo hadday ka badan tahayna si qaababka o dhan aad ugu samayso. Wa taxfada sharca, sharcigana aad u xifdido, bidi nawcayni, labada noocay kusoo aroortay cibaadaduba aad sharciga ugu xifdido. Halkan cibaadada waxay noqotaa laba nooc. Qayb sharcigu uu yidhi sidaa loola yimaado biariiqa mucayana, yani salaada faatixada in lagu akriyo unbuu sharcigu soo rogay. Taagnida shayga waajibka waa faatixada, iyadii in lala yimaado wey, waa in faatixadii la bartaa oo lala yimaadaa. Cibaadaadka qaarna qaabo badan bay leeyihiinoo waxaanaad samayn kartaa ama sidanaad samayn kartaa ama sidan ama qaabkanaad u samayn kartaa ama qaabkanaad u samayn kartaa. Tuu ka hadlaya sheekhu waxa weeye cibaadaadka ay shariicada kusoo aroortay in qaabab kala duwan loo samayn karo. Cibaadaadka noocaas oo kale ah wuxuu ku leeyahay qaababka shareecadu ay kusoo aroortay oo dhan u samee. Sidana way kusoo aroortay, sidana way kusoo aroortay, sidana waad u samayn kartaa, sidana waad u samayn kartaa, sidana waad u samayn kartaa baa lagu yidhi. Cibaadada noocaas oo kale ah qaar culimadu waxay leeyihiin hal noocun intaad ku gaabsato ku xifdi oo ku dheg halkaa xabo yuuna kaa baxsan, waa laga xoog badan yahay. Waxaa ka xoog badan in cibaadadaas marna sidan aad u samayso, marna sidan, marna sidan aad kala gedgediso, si ayna sunnadii waxba kaaga fakanin, marba aad si u samayso. Waxaa ka mid a mathalan adkaarta sujuudda, imise nooc baa kusoo aroortay? Noocyo fara badan. Adkaarta rukuucda adkaar badan baa soo aroortay. Marka marba mid akhri, marba mid akhri, markuwaan akhri, markuwaan akhri. Adkaarta istiftaax imise nooc baa soo aroortay? Qaar fara badan. Subxaanaka allahuma bixamdiga watabaaraka ismuka tacaala jadduka walaa ilaha, acuudu billahi samiin alim min ashaytaan rajim min hamzihi wanafkhihi wanafath, muxuu ahaa, allahuma naqini min khataaya kama yunqa thawb al-abyad min, allahuma ighsilni min khataaya bilmaa wathalji walbard, wajahtu wajhiya lilladhi. Qaabo badan baa soo arooray. Salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam intaas oo siiqaa kusoo aroortay oo salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam fara badan isku dhadhow. Atixiyaadka intaas oo nooc baa atixiyaad kusoo aroortay. Atixiyaadka Cumar ibn Khadaab, kii Abu Muusa, kii Caaisha, kii Ibn Cabaas, kii Ibn Mascuud, atixiyaad badan baa soo arooray. Waxaa soo arooray takbiiraadka janaazada mararka qaarkood shan in laga dhigi karo, mararka qaarkood afar laga dhigi karo. Salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam intaasoo nooc sida uu soo guurinayo aad iyo aad ugu farayaraystay Alxaafid Ibn Qayim raxmatullahi caleyh fi kitaabi Jalaa Lafhaam fi salaatu wasalaami calaa khayr alanaam. Kitaab dhan buu ka qoray salliga nabiga alayhi salatu wasalaam Ibnu Qayim. Noocyo fara badan baa kusoo arooray. Marka cibaadaadka noocaas oo kale noocyada fara badan leh, sida fadliga badani waxa weeye inaad marba si u samayso, marba si haddaad dariiqadan mar dooro, mar dariiqadaa dooro, mar dariiqadaa dooro, mar dariiqadaa dooro, mar dariiqadaa, mar tan haddaad doonto ku atixiyaadsa, mar tan, mar tan, si sunnadii nabiga alay slam ilaan tanna way bannaan tahay, tanna waa sharci, wixii oo dhan aad u wada oofiso, wixii oo dhan sidii aad u wada oofiso. Waata uu leeyahay sheekhu: wafcal samee, cibaadatan cibaado samee, idaa tanawacat marka ay kala duduwanaato, wujuuha qaababkay kusoo aroortay. Haddaynan wujuuhdeedu kala duwanaanin ka warran oo hal qaaban ay kusoo aroortay cibaadadu? Marka optional maaha, option male. Marka qaabkii waa inaad u samaysa. Laakiin hadday qaabab badan ku timid, intaasoo atixiyaad hadday jiraan oo sharciga ka timid, waad u atixiyaadsan kartaa marba kii kula soo gudboonaada. Intaasoo qaab haddii nabiga loogu saliyo calayhi salaatu wasalaam laakiin soo aroortay, waa inaad sidii soo aroortay nabiga marba si waad ugu sallin kartaa calayhi salaatu wasalaam. Aadaanka oo kale kamid a iyo muxuu aqinka iyo intaasoo qaab baa jira, dariiqooyin soo arooray oo sunnada nabiga alay slat slam ku sugan. Haddii loo adimo dhib male, ama haddii loo aqimo. Bikulli ma, dhammaan wixii qad waradad ay kusoo aroortay, waxay kusoo aroortay oo dhan USA samee. Litafcala sunnata, si sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam aad ula u samayso, fi lwajhayni, labada wejiba, hadday laba weji tahay, hadday ka badan tahayna aad u samayso. Wataxfada sharca bidi nawcayni, aad sharciga ugu xifdido labada nooc ay kusoo aroortayba, hadday laba nooc tahay, hadday ka badan tahayna hadday ka badan, waa inaad sidaa u samaysa. Walzam dariiqata nabiyi lmustafaa wakhud biqowli raashidiina alkhulafaa. Halkan wuxuu leeyahay muxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, dee waa inagii soo marray qaabab ka mid a, tii unbuu qaar soo celinayaayo. Amarka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo dariiqadiisa iyo manhajkiisa in la laazimo waa waajib wey, waajib wey. Wuxuu leeyahay sheekhu: walzam, laazim, ku fara adayg, Dariiqata annabiyi, jidkii nabiga calayhi salaatu wassalaam, almustafaa ee la doortay, nabiga la doortay calayhi salaatu wasalaam. Wakhud qaado biqowli araashidiina, kuwii hanuunsanaa qowlkoodana qaado, alkhulafaa ee khaliifiinta ah, khulafada ahaa ee nebiga bedelay calayhi salaatu wassalaam, iyaguna isa sii bedelay ee u kala dambeeyey hawsha. Halkan wuxuu leeyahay dariiqada nabiga laazim. Ilzaamka uu leeyahay dariiqada nabiga laazim, ilzaamkaasi imisuu noqon karaa? Inuu lilwujuub yahay iyo inuu lisunna yahay. Oo dee dariiqada nabiga mararka qaarkood haddayna waajib ahayn, sida salaadihii raatibadii oo kale, waa dariiqadii nabiga, laakiin lilwujuub ma aha, waa lilistixbaab iyo sunanimo. Marka ilzaamka dariiqada nabiga la laazimaya marna waa lilwujuub, marna waa lilistixbaab, labadaba way geli kartaa. Laakiin guud ahaan manhajkii nabiga dariiqadiisa in la laazimaa waa qasab. Waxay noqon kartaa dariiqada nabiga calayh isalaatu wasalaam ee la laazimayo aqwaashiisii iyo afcaashiisii iyo taqriirkiisii, wixii nabigu qiray. Ila waxaa jira nabiga calayhi salaatu wasalaam laga yaabo inuu isagu markaa uunan samaynin ama uunan ku hadlin, laakiin hortiisa lagu sameeyo oo qiray, sidii baashi maasalaguleedahaydee hortiisa lagu cunay oo kale. Waa wax bannaan oo mubaax unbay taasi ku tusinaysaa. Ee ma dhihi karno maasalaguleeda in la cunaa waa sunno, ma dhihi karno baasha maasacagaleeda in la cuno waa sunno, ma dhihi karno. Ibaaxa unbay taasi ku tusinaysaa. Laakiin cala alcumuum dariiqada nabiga in la laazimo marna wujuub guud ahaan waa waajib, haddii saarif uu jirana hadda waa lilistixbaab, lilistixbaab dariiqada nabiga alay slam. Marka fi lictiqaad dariiqadii nabiga in loo laazimo alayhi salaatu wasalaam, fi lmucaamalaat dariiqadii nabiga in loo laazimo alayhi salaatu wasalaam, fi alaadaab walakhlaaqiyaat in dariiqadii nabiga loo laazimo alayhi salaatu wasalaam, cala alcumuum waajib weeye. Walzam laazim dariiqata nabiyi, dariiqadii nabiga alayhi salatu wasalam. Ila isagaa wuxuu yihi firqada naajiyada waa tii uu ku tilmaamay markii la weydiiyey, la yihi waa ay rasuulka ilahi daa'ifada badbaadaysa, maa kaana maa ana calayhi wa asxaabi alyawm, aniga iyo saxaabadeeda maanta waxaan ku taagannahay kuwaas, xagga caqiidaadka, mucaamalaadka, dhaqankooda, kulli caqiidada, wax walba kuwaa wey. Nebigii almustafaa ee la doortay, ilaahay baa doortay subxaanahu wa tacaala. Almustafaa ee la doortay, kelmadda mustafa asalkeedu mustafa bay ahayd, ta asalkeedu waa saas kelmadda carabi ahaan, laakiin iclaal baa galay, daa baa laga dhigay, mustafaa bay noqotay, waana kii la doortay wey, kii la doortay. Isagaana nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam oo yidhi sida xadiidkii saxiixa kusoo aroortay, ina allaha astafaa min bani ismaaciila kanaan, carruurtii nabi Ismaaciil ilaahay kanaanuu ka doortay. Wastafaa min kanaanata Quraysh, carruurtii kanaanana Quraysh baa ilaahay ka doortay. Wastafaa min Qurayshin bani Haashim, Qurayshna waxaa laga doortay reer Bani Haashim. Wastafaanii min bani Haashim, ana reer Bani Haashim baa laga doortay. Marka xul wey nabigu calayhi salaatu wasalaam, intaasoo jeer dad lasii xulay, lasii xulay, lasii xulay ayaa laga sii dhex xulay isagana calayhi salaatu wasalaam. Marka annabiyu lmustafaa, ambiyadoo dhan isagoo ilaahay doortay subxaanahu wa tacala ba nabigan haddana kasii fadli badan yahay. Oo alla waatii uu lahaa wa inahum cindana la min almustafayna alakhyaar. Mustafayna alakhyaar, mustafayn ma laba un baa la doortay? Mustafayna ma laba mise way badan yihin? Ereyga mustafayna ya waa jamc soo ma? Say jamc ku tahay? Nuunkiisoo jamca soo tii la hoos dhigi jiray, muxuu ahaa ya so waxaan ujeedaa soo tii la hoos dhigi jiray waxaa ka horeeya nuunka ya iclaal baa galay hadda. Mustafa oo yani tacliilsanaa oo tacadur aliftaa ku xanuunsanaa, fa alif yani alifka waxaa ka horeysa lama fatxiyo, isagoo sidii u fatxisan baa la jamciyey. Marka iclaal baa galay, marka isagoo mucalalo sidii u iclaalsan ayaa marka la jamciyey. Qaabkiiba ku yimid mustafayna ee mustafiina la dhihi maayo, sidii zaydiini iyo aynu ku naqino saalixiina iyo muflixiina iyo qaabkaa kuma imanaya, isagu uu ka duwan yahay. Walzam laazim dariiqata annabiyi, jidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, waana waajib. Oo waxaa daliilu ah qowl Allahi tabaaraka wa tacala, waatiicu allaha waatiicu rasuul qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuuni falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waa tii dee uu lahaa facalaykum bisunnatii, sunnadeeda laazima, sunnadeeda hala laazima, waa tii uu lahaa. Marka nusuus badan baa ku tusinaysa. Kadib uu sheekhu wuxuu yihi wakhud qaado biqowli raashidiina, kuwii hanuunsanaa hadalkooda, alkhulafaa ee khulafada. Yuu tilmaamaya sheekhu alkhulafaa raashiduun. Alkhulafaa raashiduun waa imis? Waa afar. Waa afarta. Yaa ugu fadli badan? Abubakar, huma Cumar, huma Cuthmaan, huma Cali. Afartaa wey. Mar waxaa lagu daraa muxuu aha Cumar ibn Cabdilcaziiz qaar, mar waxaa lagu daray Xasan ibn Cali mar, laakiin inta laisku waafaqsan yahay alkhulafaa raashiduun afartaa wey.
Markuu leeyahay laazimna, wuxuu tilmaamayaa qowlkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu lahaa: facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiin, caduu calayha, tamasakuu biha wacaduu calayha binnawaajid. Raggaa wadadoodii hala qabsado, ragga wadadoodii ha lagu dhego. Khusuusan waxa afarta khaliif ay isku waafaqaan arrin sahlan ma aha, arrin culus wey. Laakiin afarta khaliif ama mid ka mid a hadalkiisu haddayba silan waa bini aadane, macsuumna ma ahe, hadday si uun u dhacdo in hadalkiisa iyo hadalka nabiga calayh salatu wasalaam ay iskhilaafaan, ilan waa bini aadan, way dhici kartaa, kee baa la qaadanaya markaas? Dee hadalka nabiga alay sala slam ayaa macsuuma, kaasaa dhowr yaa ilaa shan ka nabigaa la qaadanaya calayh salaatu wasalaam. Waa tii uu lahaa, muxuu ahaa, Cabdullahi bni Cabaas: Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan ka baqayaa an tunzala calaykum xijaaratun min asama, xadiidkii Bukhaariga, in samada dhagxaan idinkaga soo daataan. Aquulu lakum qaala rasuulullah wa taquuluuna qaala Abubakar wa Cumar. Nabigii baa yidhi baan idin leeyahay calayhi salaatu wasalam, idinkuna Abubakar iyo Cumar baa yidhi yaad iga hor keenaysaa. Marka hadday hadalkoodii hadalka nabigu isqabtaan, haddee waxa weeye hadalka nabiga calayhi salaatu wasalaam, ida jaa nahrullahi badala nahru Macqil, waa hadalkii alimaamu Shawkaan in badan uu keeni jiray. Oo haddii hadalka nabiga calayhi salaatu wasalaam wax la barbar dhigi karaa, hadal bini aadan oo la barbar dhigi karaa ma jiro, hadal la barbar dhigi karaa ma jiro. Marka hadalka khulafadu iyaga laftooda marka hadday masale isku qabtaan, ka war, masale hadday isku qabtaan, sida caadigaa midkood hadalkii midka kale xujo kuma noqon hayo, oo haddee kanaa kan xujo ku lama dhahayo, ee waxaa loo celin keeba adilada u dhow. Saxaabadoo dhanna waase hadday isqabtaan waxaa loo celin keeba adilada u dhow, ee la dhihi maayo hadal hebel hebel hadalkiiba hadalkan kale xujo ku ah la dhihi maayo, waxaa loo celin hadalkooda keebaa daliil ahaan u dhow. Laakiin waxaa dhici karta mararka qaarkood iyadoo markaa aynan aad u caddayn mid daliil u dhow in haddana mid qowlkii la rajaxo cadamadiisa iyo jalaaladiisa iyo weynidiisa iyo walidaalika baa haddii markaa uunan daliil cad cuskanayn hadalka Abubakar iyo ka Cumar, kee la rajaxaya? Ka Abubakar, leanna uu ka fadli badan yahay, uu ka cilmi badan yahay, iyadoo Cumarna aan ognahay cilmi meesha uu ka gaadho. Walidaalika yani mawaaqiftay soo qaateen baa ku tusinaysa. Markii maanicu zakaa dagaalkooda layslu qabtay, Abubakar mowqif ku qaatay, kee baa nusuusta u dhowaa? Kee Abubakar, kee Abubakar. Markii la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam uu Cumar soo istaagay, nabigu maba dhimanba, Abubakar mowqif ku qaata waad garanaysaa. Waa tii uu dhihi jiray wamaa Muxamed dhibta xayan wamayitan. Nabiga alay slam intuu dhunkaday ee uu marada ka qaaday, waatuu dhihi jiray: wamaa Muxamadun ilaa rasul, ayuha nnaas, man kana yacbudu Muxamadan faina Muxamadan qad maat, waman kana yacbud Allaha faina Allaha xayun laa yamuut, inaka mayitun wainahum mayituun, wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul, afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum, waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shaya wasayajzi llahu shaakiriin. Waatuu Cumar lahaa: Ilahay waxaad moodaa buhi aayaddaas inaan maanta un ay iguba horreysay soo degtay, aayaddaana qiinimo aqaan buri meel ay ka baxday, inay hadda soo degtay bay la tahay, say aayaddu cajiib ayay bedeshay. Marka saxaabadu qowlkood qowlkiisa midda kale xujo kuma aha, laakiin waxay ku kala xoog badnaan karaan mararka qaarkood fiqhigooda iyo istinbaadkooda iyo aqoontooda iyo waxyaabaha kale ee ay cuskan yihiin. Walzam laazim ariiqata nabiyi, jidka nabiga calayhi salaatu wassalaam, almustafaa, nabigii la doortay, wakhud qaado biqowli raashidiina, kuwii hanuunsanaa. Wacalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin, nabigaa ku tilmaamay calayhi salaatu wassalaam. Alkhulafaa ee khulafada ah, iyaga de khulafaa, khulafa waxa weeye macnaha kuwii isbedelaya wey, ee nabigana bedelay, iyaguna is sii bedelay calayhi salaatu wassalaam. Saasuu leeyahay. Wuxuu leeyahay: qowlu saxaabi xujatun cala alasax, ma lam yukhaalif milahu famaa rajax. Saxaabada kale ka warran, hadalkoodu ma xuja mise maaha? Qowlu saxaabi sidiisaba ma xuja mise ma aha? Usuuliyiintu way isku khilaafeen. Akharu lusuuliyiin waxay qabaan, ama jamaahiiru lusuuliyiin, qowlu saxaabi xujo ma aha. Adilada sharciga waan u tegi doonaa insha Allah, yaa laba qaybooda sideedaba. Waxaan rajaynayaa baabka beytka soo socda inay noogu imanaysa haddii ilah yidhahdo. Adilada sharciga laba qaybooda: qayb mutafaqa cala alcumuum, laysku waafaqsan yahay, kitaabka Qur-aanka layskuma haysto, sunnada nabiga layskuma haysto calayhi salaatu wasalaam, ijmaaca ummaddana layskuma haysto, qiyaaskana hadal macnole oo badani kama taagna saxiixa ah. Intaa waa laysku waafaqsan yahay si guud. Laakiin adilo waxaa jirta laysku khilaafsan yahay, ma xuja mise maaha. Waxaa ka mid a qowlu saxaabi, saxaabiga hadalkiisu iyo madhabka saxaabigu ma xuja mise maaha, khilaaf baa bayna alusuuliyiin ka taagan. Qowlu ahli lmadiina, camalu ahli lmadiina, ree Madiina waxay ku dhaqmaan, waa magaaladii nabiga sal alayh salatu wasalaam, magaaladii nabiga ummaddii deganeed waxay ku dhaqmayso ee lagu arkay reer Madiina oo ku dhaqmaya, ma daliil baa mise maaha? Maalikiyadu waxay leeyihiin daliil wey, camalu ahli lmadiina. Walidaalika masaa'il badan bay waxay Imaamu Maalik oo ku salaynaya iyo Maalikiyada waxaad arkaysa camalu ahli lmadiina u daliishanaya.
Laakiin culimada kale ee camalu ahli lmadiina waa daliil aan qabin, iyagu xukun ma ku dhisayaan? May, kuma dhisayaan. Waxaa ka mid ah alcurfu walcaada, adilada laysku haysto. Waxaa ka mid ah alistixsaan, waxaa ka mid ah sadu dharaa'ic, waxaa ka mid ah almasaalix. Waa adilo hadal ka taagan yahay oo laysku haysto. Waxaa ka mid ah alistixsaan. Culimada qaar baa qaba, qaarna way diidayaan. Sida imaamu Shaafici wuxuu dhihi jiray: "Man istaxsana faqad sharac." Ninkii istixsaan yimaado, waxaan istixsaan weeyo, waa ila quruxsanaata yidhahda, sharci buuba jideeyeba. Imaamu Shaafici baa waaba nin sharci cusub keenayba, wuu diidaya. Marka waa adilo mukhtalafa wey. Marka adilada mukhtalafka waxaa ka mid ah qowlu saxaabiga hadda aan kor taagana, ma xuja mise ma? Sheekheenu wuxuu rajaxaya, waana madhabka Xanaabilada weeye, sheekhuna uu kitaabku inta badan marar badan ku socdo, in qowlu saxaabi uu yahay xuja. Laakiin jamaahiirul usuuliyiin waxay leeyihiin qowlu saxaabi xuja ma aha, qowlu saxaabi xuja ma aha. Laakiin kuwa odhanaya waa xuja shuruud bay ku xidhayaan: waa in saxaabi kale uuna khilaafin. Haddii saxaabi kale uu khilaafo, haddee midkood mid hadalkii xujo kuma ah, waa inuuna daliil iyo sharci khilaafin nusuusta wax ka mida. Markaa la eega bay leeyihiin waa xujo. Culimmada jamaahiirtooduna waxay leeyihiin si kastaba ahaatee qowlu saxaabi xujo ma aha, saasay rajaxayaan. Sheekhenu laakiin wuxuu leeyahay qowlu saxaabi, hadalka saxaabigu, xujatun, xujo wey haddii ma calal asaxi buu leeyahay. Isagu waa sida isagu uu saxiixinayo sheekhu, sida raajixa ah inuu khilaaf jiraa meesha ka muuqata. Markaase wuxuu leeyahay shardi buu xidhayoo maa lam yukhaalif milahu, saxaabi isagoo kale hadduuna khilaaf, saxaabi kale hadduuna khilaaf. Marka laba saxaabi hadday iskhilaafaan, hadalkooda kee la kala rajaxaya? Hadday laakiin rag fuqaha oo isku mid ay ahaayeen, dee lama kala rajaxayo. Laakiin nin saxaabi oo fuqahaa u saxaaba oo caalim ahaa iyo nin saxaabi ahaa oo maalin intuu nabiga soo martay ama u yimid, habeenna la joogay, kadibna geeliisii adhigiisii ku noqday, labadaa nin isku mid maaha xagga fiqiga iyo cilmiga iyo aqoonta. Raggii nabiga aan maalin ka hadhin iyo rag wiig ama habeenna la joogay oo cilmi nabiga intay ka qaateen iska noqday, isku mustawo maa xagga aqoonta, isku mustawo maa. Wuxuu leeyahay qowlu saxaabi, hadalka saxaabigu, xujatun wey cala alasaxi, sida raajixa ah, sida saxiixa ah. Waa goormase? Maa lam yukhaalif, waa hadduuna khilaafin milahu, isagoo kale. Hadduu saxaabi kala khilaafo, haddee midkood midka kale xujo kuma aha qowlkiisa. Famaa rajaxa falxujatu, xujadu maa rajaxa, marka wixii raajix noqdo wey. Hadduu qowl famaa rajaxadu waxay u taagan tahay haddii laba saxaabi iskhilaafaan. Marka falxujatu, xujadu, maa rajaxa, waa wixii raajix noqday ee daliilka iyo nusuusta u dhow, kaa qowlkiisa markaa xujo ee noqonaya. Sheekhu hooste wuxuu ka leeyahay maxaan ku dooranay saxaabada oon ku fadilay oo qowlkooda inuu xujo yahay? Ko wuxuu leeyahay salaamatu caqiidatihim, caqiidadooda ayaa saliim ahayd. Yacni khuraafaadka iyo bidcooyinka iyo aafadu waqtigii saxaabada ma jirin. Mar dambe ay saxaabadu sii dhammaanayeen bay soo baxbaxeen, mana badnayn xataa markaas. Balaayo oo dhan waxay soo baxday markaa kadib. Midda labaad wuxuu leeyahay khayru lquruun waa alquruun almashhuudu laha bilkhayr, quruuntii khayrka loo sheegay wey, iyagana kow ka ah. Waxaa ka mid ah yani ahlul ahwaaga iyo bidaca iyo aafadu cahdigii saxaabada ma soo bixin, hadday soo baxdayna way iska koobnayd oo way yarayd. Qodobadaasoo dhan ayaan ku dooranhaynaa buu leeyahay. Wa xujatu takliifi khudha arbaca. Qur'aanunaa, halkan beyd baan ku daraynaa. Qur'aanunaa insha Allah, qur'aanunaa wa sunnatun muthabata. Halkan wuxuu inoo sheegayaa adilada sharciga ee laysku waafaqsan yahay buu rabaa inuu kuu sheego. Adilada sharciga ee laysku waafaqsan yahay wuxuu leeyahay waa afar daliil. Qiyaaska hadal yar ka taagan yahay, laakiin qolyaha diiday qiyaaskana iyagoon is ogeyn bay qiyaaskii deliishadeen, min xaysu laa yashcuruun, iyagoo dhex taagan baa la arkay oo deliishanaya oo lagu qabtay. Marka waa xujo. Wa xujatu takliifi, takaaliifta sharciga waxyaabaha xujada ahee loo deliishado, yani adila sharciya wey. Aladila sharciya khudhaa qaado arbacatan xaalay tahay afar, ama khudhaa qaado arbacatun afar weeye. Khudhaadu marka waa jumla muctarida, khabarkiina waa arbacatunta. Wa xujatu takliifi arbacatun khudhaa qaadana, marka khudhaadu waxay noqonaysaa jumla muctarida. Waa afar daliila qaado. Qur'aanuna, qur'aanka yaga, qur'aanka Ilahi subxana wa tacala, waa qur'aankeenni wey. Xujada isagaa kow ka ah, waana dee meeshii ay hawshu ku biyo shubanaysay wey. Qur'aanka kariimka marka waa qowlka Ilaahi subxaana wa tacaala. Qur'aanka markaad deliishanayso isaga yani shardi maaha ma sugan yahay iyo ma sugni iyo waxaa ma taalo. Sanadka qur'aanka la baadha miyaa la dhihi? May, isaguuba sugan yahay, waa mutawaatir, wuu sugan yahay qur'aanka. Laakiin hal qodob baa ku hor yaalla markaad xujaysanayso oo meesha aad u xujaysanayso iyo wejiga qaabka aad u deliishanayso sax ma yahay. Wejhul istidlaalkaaga aayaddan aad u deliishanayso wej saxa ma yahay? Laakiin la baari mahayo aayaddu ma sugan tahay oo aayad jirta ma tahay, la baari mahayo, waayo qur'aanku wuu jiraa isagu. Laakiin waxaa la baarayaa qaabka aad u deliishanaysa iyo wejhul istidlaalku Iyo waxaan aad deliishanayso iyo aayaddu ma isleeyihin? Qaabka aad u deliishanaysa aayadda sax ma tahay? Qawaaciddii istidlaalka iyo nusuustii iyo diintii waxaan ma waafaqsan yihiin? Salafkii iyo saxaabadii ma kaaga horreeyeen? Laakiin aayaddu ma jirtaa lagu dhihi maayo, waayo way jirtaa. Qodobkaasaa ku hortaaga. Tusaale ahaan, Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: waalmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathata quru, saddex dhiig. Haweenku marka imsa inay caado tirsadaan, inay ciddadii tirsadaan baa aayadda laga qaadanaya, ya ama saddex dhiig ama saddex duhri. Ninka yidhaahda waa saddex dhiig baa laga wadaa, saddex dhiig baa aayadda laga wadaa oo qur'iga dhiig ku fasira, ma waxayn leenahay aayaddu horta ma sugan tahay? Aayadda aan kaa soo baadhna miyaan leenahay? May. Maxaan leenahay? Ereyga qur'i inuu dhiig yahay aayaddu way sugan tahay, laakiin qur'i inuu dhiig yahay arrintaa ma lagu waafaqsan yahay? Arrin saxa ma tahay baa la leeyahay. Qur'igu inuu dhiig yahay arrintaasi arrin sugan ma tahay? Oo qaabka aayadda aad u deliishanayso iyo masalada aad u deliishanayso iyo aayaddu ma isleeyihiin baa qofka laga dabagelaya, laakiin aayaddu ma sugan tahay laga dabageli maayo. Jayid. Markaasa sheekhu wuxuu ku leeyahay wa sunnatun, sunno weeye, sunnadaasoo muhabatatun la sugay. Halkan maxaad ka qaadanaysaa sunnada? Imise qodob baa ku hor taalla marka? Imise qodob baa ku hor taalla sunnada markaad deliishanayso? Laba qodob. Labada qodob maxay yihiin? Koo, sunnadii horta muhabata ma sugan tahay? Qaala rasuul lahi sal ly slam, nabigii wuxuu yidhi. Horta bal intaynaan qodobka wuxuu yidhi iyo axkaamta ka dhalanaysa gaadhin, waxaan ku dhaqaaqaynaa hadalkan aad leedahay nebigii baa yidhi ma sugan yahay, ma ka sugan yahay nebigii? Waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waa maxay ina hor yaalla? Xadiiska laftiisa, qaabkii aan qur-aanka kusoo sheegnay, qaabka aad xadiiska u deliishanay, wajhul istidlaalkaagu, qaabka aad xadiiska u deliishanayso sax ma yahay mise adaa afduubay oo meel kale aad la aaday? Xadiisku ma afduuban yahay oo meel kale aad la doonatay ood yani adigu aad dantaada iyo hawadaada waafajisay, mise booskiisii wuu haystaa oo qaabka aad u deliishanaysa wuu yahay? Marka aayadda markaan deliishanayno imise qodob baa ina hor yaalla? Ya, hal qodob oo ah wajhul istidlaalka, qaabka loo deliishanayo qaab saxa ma yahay iyo meesha loo deliishanayo. Xadiidkana imise qodob baa ina hor taalla? Laba qodob oo ah ma sugan yahay horta, waa inaan taa meel saaraa. Then ama kadib markaynu xadiiska sugno maxaa ina hor yaalla? Wajhul istidlaalka, qaabka loo deliishanayo. Marka waa inaad qaabka farqigaa ogaato. Sidaa darteed qur-aanka muuna dhihin qur'aanun muthabat, muuna dhihin, waayo qur-aanku isagu wuu sugan yahay. Innaa naxnu nazalna dhikra wa innaa lahu laxaafiduun. Qur-aanku isagu wuu xifdisan yahay, laakiin waxa wax lagu dhex daray ee raka shaandheeyeen markii dambe Ilahay rag usoo saaray jahaabida culamaa ulxadiid waa sunnada weeye ee la damcay in wax lagu dhex daro, ee markii dambena Ilahay rag usoo saaray subxaana wa tacaala, Ilahay rag usoo saaray. Wa xujatu takliifi, waxyaabaha takliifta ee sharcigu dadka saaray, waxyaabaha loo xujaystay ee daliilka u noqdaayey, arbacatun afar weeye. Khudhaa qaado. Qur'aanunaa wey qur-aanka yaga, wa sunnatun sunno weeye, sunnadaasoo muhabatatun la sugay. Halka maxaan ka garanaynaa? Sunnadu haddaynan sugnayn xujo miyay noqonaysa? Ma noqonayso. Xadiidku hadduu yahay mawduuc, dee isaga warkiisaba iska daa, isaga suuragalba ma, xataa inaad nebigii baa yidhi dhahdo laguma ogola. Inaad caddaynayso dadka uga digayso ood arrintaa lasoo shir tagtay oo taaba uun hawshaa unaad u socota mooye. Laakiin iska daciifka ah ee caadiga ahee iska daciifka ah laakiin aan mawduuca gaadhsiisnayn, kaa isaga waxa weeye waxyaabaha axkaamta iyo mucaamalaadka iyo caqiidada iyo waxyaabaha looma deliishado. Culimada qaar baa waxay leeyihiin sinaba looma deliishan karo, waana sida aad mooddo inay xooga badan tahay. Qaar baa waxay leeyihiin xadiiska daciifka ah waxyaabaha fadaaisha ah, fadaaisha waa loo deliishan karaa, fadaa'il alacmaal. Laakiin waxaan leenahay fadaa iyagoo shuruud ku xidhaya weliba waxay leeyihiin shuruudda waxaa ka mid horta dacfigiisu waa inuuna darayn oo dacfigiisu waa inuuna shadiid ahayn. Markaad sheegaysa nebigii baa yani waxaan yidhi waa inaadan ictiqaadinin. Saddex, asal caam oo nusuusta shareecada waa inuu hoos imanhayo. Haddii asal caam hadduu hoos imanaya, ka caamka hoos imanaya maan qaadana, maxaa kan daciifka aad u deliishanaysa kugu wata? Marka waxaad moodaa qowlka waxoogaa waa laga xoog badan yahay odhanaya daciifka fadaa'il acmaal baa wixii fadaa'ilka ka dhigay maan deliishan, wixii fadligaba u yeelay shayga hala deliishado, lakin isagaa la iska daayo. Waxujatu takliifi khudha arbaca qur'aanuna wa sunnatun ee muhabata. Sunnaduna saddex dhinac bay ka timaadaayo: inay tahay qowlkii nabiga calayh isalaatu wassalaam, inay tahay ficilkiisii, iyo inay tahay taqriir wixii nabigu qiray calayhi salaatu wassalaam. Kadib ijmaaca iyo qiyaasku waxoogaa hadal bay u baahan yihiin. Halkaasaan ku joojinayna. Wasala allah wasalam cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi ajmaciin.